Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Sadaqa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Waxa ay noogu bishaaraynaysaa mu'asasadda Aflax in ay bilowday duruusta online-ka, iyada oo laga bilaabayo casharada online-ka oo la siinayo qof walba oo daafaha dunida jooga oo u baahan Qur-aanka Kariimka ah. Haddii aad tahay qof alqiraa'a walkitaaba u baahan amba higaada luqadda Carabiga, waa luqadii Qur-aanku uu kusoo degaye, iyo weliba haddii aad tahay qof Qur-aanka Kariimka ah u baahan qiraa'adiisa iyo tasxiixi tilaawa, in lagu saxo akhriska. Sidoo kale haddii aad tahay qof raba Qur-aanka Kariimka inuu dusha ka qaybo, amba taxfiid alqur'aani alkariim, alijaaza bisanad, iyo weliba qiraa'aat alqur'aani alkariim, qof raba in uu ku takhasuso Qur-aanka Kariimka qiraa'aadkiisa. Haddaba dhammaan meel walba iyo qeyb walba oo aad u baahan tahay iyo marxalad walba oo aad ka joogtid Qur-aanka Kariimka ah culuumtiisa, halkaasi unbaa lagaaga sii ambaqaadaya oo wax lagaa baraya. Allah subxaanahu watacaala culamo runtii uu ku sharfay inay u khidmeeyaan Qur-aanka Kariimka oo ka howlgala mu'asasada Aflax, iyada oo runtii mu'asasada Aflax ay qaybo kala duwan, dugsi hoose iyo weliba rawdada caruurta yaryar amba xanaanada, iyo weliba tacliinta dadka waaweyn iyo qiraa'aadka, intaasoo dhan iyada oo laga dhigto oo runtii dadka wadanka degan ee aada uga faa'iideen. Haddana dadka daafaha dunida kala jooga ayaa loogu talagalay inay fursadan qaaliga ay ka faa'iideystaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeenan Faatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajeynayaa meelaboo daafa dunida kala joogtaan iyo xilli walba oo idin soo gaadho videogan, biidni illaahi tacaala. Aad baan idin wada salaamayaa. Qisadani waa qisaskii aad jeclaydeen ee ka sheekeynaysay fadl istikfaar, fadliga uu leeyahay al-istikfaar. Dabcan fadli lagu soo koobi karo farxadda adduunyada ma aha al-istikfaar, oo ah Ilaahay inaynu dembi weydiisano. Waa wax lagu heli karo khayrka adduunka iyo ka aakhiradaba oo dhammaystirsan biidni illaahi tacaala. Marka waxa in runtii qisadani ay ka dhacday amba ay ku dhacday gabadh Sacuudiyada. Qisadeedu waxay usoo gudbisay sida tan. Waxay tidhi: waxaa da-daydu ay ahayd 16 sano markii lay guursaday. Odaygaygu waxa uu ahaa 26 jir. Marka anigu 16 sano ayaan jiray, isaguna 26 sano, 10 sano ayuu iga weynaa. Run ahaantii aad iyo aad baan u yaraa markii lay guursaday. Waxaa dhacday in aanan uur qaadin sanadkii koowaad, oo dadku haddanana weydiinayaan maxaa keenay sababta inaanad uur qaadin. Haddana sanadkii labaad sidii sileeg, haddana sanadkii saddexaad, yacni in markasta oo waqti kasoo wareego guurkayaga markasta nala weydiiyo maxaa dhacay, maxaa isu baari weydeen, maxaa ma garanaysaa uurkii muxuu dhici, maxaa ilmo u dhali weydeen, waxyaaba noocaasa nala weydiiyo. Kadibna waxaa dhacday inaanu dhakhtaro kala duwan tagnay. Dhakhtaradu waxay sheegeen anigu inaan caafimaad qabo, laakiin odaygaygu in uu isagu xaggiisa ay dhibaatadu ka jirto, oo uu isagu weliba waxay ku qoreen inuu yahay caqiim. Caqiim waxa weeyaan madhalays, qof aan dhalahayn inay ayay ku qoreen. Ilaahay baa wax walba haye. Dabcan dhakhtaradu xisaabaadkooda marka la eego sidaasi ayay kusoo qoreen. Dabcan arrintaasi aad bay noo murugo gelisay, laakiin aniga gaar ahaan haweenka marka aan la kulmo mar walba waxay weydiin jireen: maxaad uur u qaadi weyday? Aad ayay su-aashaasi murugo ii gelin jirtay. Waxaan dareemi jiray hablaha yaryar ee 16 jirada ah ee aniga da-dayda ah inayna wax fikira iyo murugo ayna ku jirin, oo ay weli caruurnimadii iyo farxaddii ciyaalnimada ay ku jiraan. Aniga laakiin reerkaygu markay ii guuriyeen aniga oo aad u yar, in ay dhibaatadii inay dhibaato i geliyeen oo aan noqday qof da-deedii ka weynaatay oo murugo badan xambaarsan, oo murugadaasi uurku maaragtay uur la-aantaasi amba awlaad la-aantaasi ay murugo badan ay igu abuurtay ayaan dareemay.
Ha yeeshe ee waxaan aada u nacay la kulanka haweenka, sababtoo ah kulanka haweenka marka aan meel aan qof dumar meel isugu yimaadaan aan tago amba meel munaasabada, waxa dhacda in ay dumarkaasi markasta ay weydiiyaan, "Maxaad uur u qaadi weyday?" Hadallo xunxun ay igu yidhaahdaan. Kadibna waxaan imaadaa gurigayga anigoo murugaysan oo ooyaya. Odaygaygu marka uu arko anigoo ooyaya, wuxuu igu odhan jiray, "Ilmadaadu qaali ayay igu tahay, waxaan jeclaan lahaa inay gacantayda wax ku jiro aan qaban karo, laakiin maxaan qaban karaa? Waxani waa qudradii Ilaahay, waa qadarkii Ilaahay subxaanahu watacaala, qadartii Ilaahay weeyaan, waxba kama qaban karno." Sanado ayaa kasoo wareegay, da-daydu waxay gaadhay 20 sano. Isla mar ahaantaana waxa aan naftayda go-aan la gaadhay mar dambe arrintan dhasha iyo uurka iyo dumarkaasi waxay soo yidhaahdaan isoo murugo geliyaba inaanan odaygayga mar dambe aanan kala hadlin, waayo isaga muxuu dembigiisu yahay? Wax aanu isagu gacanta ku haynin inaan mar walba murugo ku geliyo oon mar walba idhaahdo islaanaan meel kula kulmay, xafladaan kula kulmay amba aan meel kula kulmay ayaa sidaa igu tidhi oo magaranaysa maxaad uur u qaadi weydiya. Waxaasi ayaan go-aan gaadhay inaan mar dambe odaygayga kala hadlin, waxaana aanan qalbigiisa murugo ku gelinin. Kadibna sanado ayaa kasoo wareegay arrintaasi, jaamacaddii ayaan ka qalin jebiyey. Maalin maalmaha kamida walaalahayga, gabdhaha walaalahayba telefoon iisoo diray. Waxay igu yidhaahdeen, "Walaalo, waxaanu rabnaa inaynu hawagadi samayno, inaad noo timaadid, inaynu makeup marsanno, inaynu isqurxinno, inaynu dhar qurqurux badan xidhanno, marka soo labiso oo isqurxiyo noo kaalay." Marka anigu maan fahansanayn waxa ay arrintaasi ku socoto, laakiin markaan gurigii faamiligaygii aan tegey, waxaan ogaaday odaygaygu in uu sameeyey oo ugu talagalay oo kharashka bixiyey xaflad in la ii dhigo, xafladaasina aniga kadis la iiga dhigo oo lagu casuumo weliba hablihii saaxiibadahay iyo weliba hablihii jaarkayaga dhammaantood in la wada casuumo, oo markaasi odaygaygu ugu talagalay xafladda kadiska ah in aan ku farxo qalinjabintii jaamacadayda, oo markaasi uu igaga farxad maaragtay ugu talagalay inaan ku farxo. Xafladaasi waxaa joogay dad badan oo aan aqaano, gabdho badan oo saaxiib nahay iyo jaar nahayba, iyo qaar hooyooyinkood ay la socdeen weliba. Marka waxaa jirta eedo amba gabadh maaragtay maamo ah oo dhashay inanaanu saaxiib nahay hooyadeed ah. Hooyadaasi in muddo ayaanaan is arkin oo dhowr sano ah. Kadibna waxay igu tiri markay xafladii ay joogtay, xafladii dadkii lagu casuumay bay ka mid ahayd, waxay igu tiri, "Subxaan Allahi blaayoy, show haddii aan xataa sanado badan kaa maqnaado, isla adigiioo sidaadii ah unbaan ku arkaya, oo bilaa awlaada oo aan waxba dhalin oo tabtaadii ah." Hadalkaa markay igu tiri aad baan uga naxay. Waxaan dareemay sidii qof caag weyn oo biyo ah dusha lagaga shubay oo biyo barafa dusha lagaga shubay oo kale ayaa noqday. Waan kala qaboobay, aadna waan u naxay. Wax aan ugu jawaabo ayaan garan waayey. Haddana intay qosashay oo iska dhigtay inay kaftamayso ayaa hadalkii igu sii waday. Waxay igu tidhi, haddii laygu yidhaahdo heblaaya ayaa uur leh, amba haddaad igu tidhaahdid uur baan leeyahay, bal iisoo sheeg amba bal igu dheh uur baan leeyahay maalin maalmaha ka mid a, ilmahaygan qashinka aan ku riday haddii aad uur yeelatid, iyadoo markaa ka wada suurtagal ma noqonayso inaad uur yeelatid oo kale. Subxaan Allah, dadka qaar baa hadalba hadalku ka xun yahay ee weliba iyagana dembi uun uu soo jiidayo, qofka kalena uu dhaawacayo uun ku dadaala inay yidhaahdaan. Markaasaa weliba ay qosashay iyadoo iska dhigaysa in ay kaftamayso. Dabcan aad iyo aad ayaan hadalkeeda uga murugooday, qalbigaygana si badan ayuu u dhaawacay. Waanu ilmeeyey. Ilmadan ilmeynayay hablihii kale ee xafladda joogay waxay igu yidhaahdeen amba ay igu odhanayeen, "Walaalay, ma xafladan ama ma qalinjabintan ayaad sidan ugu faraxsan tahay? Ilmadan badani ma ilmadii farxadda qalinjabinta oo qalinjabinta aad baad ugu faraxday?" ayay igu lahaayeen. May ogeyn in aan la ilmaynayo dhaawaca iyo dhibaatada iga soo gaadha si joogto ah haweenka, iyagoo mar walba igu dhaleecaynaya inaanan awlaad lahayn oo aanan uur qaadin. Kadib waxaa dhacday in aniga iyo zawjkaygii aanu wadamo kala duwan u dhoofnay. Waxaanu tagnay Turkiya, waxaanu tagnay Malaysia, waxa kale ee odaygayga kooras loogu diray Canada. Dhulalkaas iyo wadamada kala duwan markaanu tagnay, fursad ayaanu ka dhiganay Inaanu dhakhtarada meeshaasi aanu tagno, meelaha kala duwan dhakhtaradoodii inaanu tagno. Dhakhtar walba wuxuuna siiyaa isla jawaabtii dhakhtaradii dalkayagu ayna siiyeen, oo ah odaygaygu inuu yahay qof madhalays ah. Taasi waxay keentay runtii in ay dhakhtaradu isku waafaqeen uun natiijadii amba jawaabtii ayna siiyeen dhakhtaradii Sacuudigu. Ha yeeshee waxaa naloo sameeyey xal ah in aan ilmahan laysku abuuro iyo waxyaaba noocaasa. Arrintaasaanu ku dhaqaaqnay, waxaana dhacday lix goor marka aanu arrintaasi samaynay, ilmaha laysku abuurayo, inay haddana aanu ku fashalmanay amba aanu noo hirgeli weyday oo arrintaasi aanu ku guuldaraysanay. Anigu waxaan ahaa qof aad iyo aad u jab yar oo u dhuuban dhuuban, laakiin markii aanu isku daynay dhakhtarada kala duwan in ilmo maaragta lagu abuuro oo aanu, magaranaysaa, Ilaahayba wax abuura ee aanu processka noocaasa aanu samayno, irbado badan ayaa laygu mudi jiray oo hormoonadayda badinaya. Irbadahaasi waxay keeneen inaan bararo oo aan aada u buurto oo miisaankayguna aada u kordho oo aada u bato miisaankaygu. Waxaa dhacday in maalin maalmaha ka mida ay umushay gabadh ededay dhashay, markaa inaabtiday ruma ayaa umushay. Markaasaa waxaa dhacday in ay tidhi hooyaday, "Waa inaynu u tagno inanta inaabtidiin ah ee umushay oo aynu hadiyado u qaadno." Aniga iyo hooyaday iyo walaashay ayaa u tagnay. Miyaa aaminaysaan, ilmaha yar ayeeyadii oo ah aniga edaday waxa ay samaysay, ilmi yaraabay soo qaaday. Waxa ay samaysay, ilmi yaraabay markaa dhabta hooyaday ay dhigtay. Hooyaday markay ilmi yaraa aragtay, haddana intay ka qaaday edaday ayay walaashay dhabteeda ay ku riday ilmi yaraa. Kadibna intay qaaday ilmi yaraa ayay deg deg ugala baxday qolka, iyadoo aniga iga ilaalinaysa inaan arko ilmaha yar amba aan dhabta saaro. Edaday waxaa u sameynaysay iyada oo ka baqanaysa inaan ilmaha yar ishaydu ku dhacdo, bacdamaaba aan ahay qof aan weligeed uurna qaadin, ilmana dhalin. Subxaan Allah, dadka qaar waxyaabahay samaynayaan, yacni ma xasuusnaba waxani inuu Ilaahay bixiyo, wax walbana inuu qadartii Ilaahay uu yahay. Kadibna waxaa dhacday in ay arrimahaasi qalbigayga runtii niyad jab iyo qalbi jab badan ay igu samayn jireen. Waxa aan gurigayga ka bixi jiray aniga oo tegaya munaasabado amba kulanno amba xaflado layga casuumay. Waxa aan labisan jiray dhar qurux badan, aad iyo aad ayaan isu sii dhisi jiray, isu qurxin jiray. Marka xafladaha dumarka kaliya ah marka aan tago, waxaan ka iman jiray anigoo aada u murugaysan, qalbigayguna aada u jabay. Mar waxa dhacday, waxaa jiray reer aanu qaraabanahay oo geeri ay ku dhacday oo aabahood u geeriyooday. Tacsi ayaanu ugu tagnay, aniga iyo walaashay ayaa tacsidaasi tagnay. Tacsidii markii aanu tagnay, waxaanu nidhi, amba walaashay baa waxay tidhi, "Heblaayo meeday aanu u tacsiyadayne?" Waa gabadhii markaa aabaheed geeriyooday. Waxaan gabadh kale ayaana kaxaysay, waxay tidhi, "Qolkan ayay joogtaa." Walaashay ayay farta kusoo fiiqda, waxay ku tidhi, "Adigu waad u geli kartaa, adiguse ha u gelin," ayay igu tidhi aniga. Walaashay ayaa u gasho, soo tacsiyadaysay gabadhii. Kadibna aniga waa la ii diiday inaan qolka ugu galo gabadha loo tacsiyadaynayo. Sababta la iigu diidayna waxay ahayd, gabadhaasi waxay ahayd gabadh umul ah. Gabadha aabaheed geeriyooday oo loo tacsiyadeynaya waxay ahayd gabadh umul ah. Waxay aaminsanaayeen dadkaasi markaasi in ay khuraafaat ah in gabadh aan uur qaadin oo aan awlaad dhalin haddii ay u gasho gabadh umul ah, gabadha umushiihi inayna ilmo dambe amba uur dambe qaadi doonin ayay aaminsanaayeen. Dabcan waxyaabaha khuraafaadka ah ee waxba ka jirin ee sal iyo raadka lahayn ayay aaminsanaayeen. Kadibna waxaa dhacday in aan noloshaydu ay nooca iska ahayd. Ha yeeshee anigiyo zawjkaygu aanu ahayn laba qof oo iswaafaqsan, happy isku ah, isku faraxsan, anaga dhexdayada dhibaato kale ayna jirin. Run ahaantii waxa aan noqday markaa qof guurkeedii uu kasoo wareegay 17 sano ayaan guri lahaa oo aanan intaana uur qaadin. Waan iskala qabsadayba noloshan maaragtay awlaad la-aanta ah.
Zawjkaygii waxa uu noqday nin injineera oo injineer weyn ah. Waxa uu ka shaqeeyey xilligan shirkadda Aramco oo ah shirkadda weyn ee batroolka ee Sacuudi Carabiya. Magaaladii shirkadaasi ay ku taalay ayaanu u guurnay oo aanu degnay. Aniguna waxa aan ka shaqeeyey markaasi macalimad ayaa noqday. Xitaa caruurtii yaryarayd ee aan macalimada u ahaa, xitaa caruurtii yaryarayd ee aan macalimada u ahaa ayaan ka badbaadi waayey. Xitaa caruurtaa yaryar oo ah caruur dugsi hoose ah ayaa waxay igu yidhaahdaan, "Macalin, maxaad awlaadaada, caruurtaada magacyadood, caruur ma haysataa? Magacyadooda maxaa la yidhaha caruurtaada?" Markaasaan ku idhaahdaa, "Anigu caruur maan dhalin, caruur ma haysto." Markaasay igu yidhaahdaan caruurtaa yaryari, "Waayo macalin, qof weyn baaba tahaye, maxaanad caruur u haysan?" "Maya macalin, been baad noo sheegaysaa, waad haysataa caruur," ayay igu yidhaahdaan caruurta yaryari. Runtii mar walba arrimahaasi way i murugo geliyaan, laakiin waan iskala qabsaday murugadaasi inaan iskala noolaado. Ha yeeshee iskuulka aan macalimada ka ahaa, maalinbaa muxaadarad laga soo jeediyey oo macalimad ka mida macalimiinta dugsiga amba iskuulka ka shaqaysa ee ka howlgasha ee maaragta, macalimad kamida macalimiinta ila shaqeeya ayaa soo diyaarisay muxaadaro ay ugu tala gashay inay ku wacdiso ciyaalka iskuulka oo ay uga sheekayso istikfaarta, in Ilaahay la weydiisto dembi dhaaf iyo fadliga ay leedahay istikfaartu. Markaan muxaadaradaas dhegaystay, waxa aan isidhi, oo maxaa ii diiday inaan Ilaahay dembi dhaaf aan weydiisto? Dabcan mar walba Ilaahay inaynu dembi dhaaf weydiisano waa wax aynu dhammaanteen u baahannahay, khayr oo dhanna lagu helo. Isla mar ahaantaana anigu waxaan bilaabay markaa istikfaartii ayaan bilaabay, in Ilaahay aan dembi dhaaf weydiisto. Astakfirullah alcadiim wa atuubu ilayh ayaan bilaabay inaan mar walba istikfaarsado. Istikfaartii markii aan badsaday, waxa anba aan bilaabay, waxay ahayd xilli iskuulka saacadaha aan ka shaqeeyo mooye saacadaha kale keligay guriga aan joogo. 6 ilaa 7 saacadood ayaan guriga joogaa, waayo odaygaygu saacado dambe ayuu shaqada uu ka yimaadaa, xilli dambe habeenkii ayuu shaqada ka yimaadaa. Anna waqtiyo badan baan keligay guriga joogaa. Waqtigaasoo dhan waxa ay kumayaal goor aan ku celceliyaa astakfirullah alcadiim wa atuubu ilayh. Haddaba tani waa qeybtii koowaad qisadii runtii gabadhii ee Sacuudiyadda ahayd. Gabadhan magac umaan bixinin, qisada markaan dhegeysanayna magac looma bixinin, laakiin gabadhani waa gabadh uurka amba waa qiso ku saabsan fadliga istikfaarta. Haddaba qeybtani waa qeybtii koowaad. Waxa aynu qeybta labaad la soconaynaa in yar kadib ayaan soo duubaya qeybta labaad insha Allah biidni Illaahi tacaala baan soo gelinayaa. Intaynu ku kulmi doono barnaamij kale, waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Astawdactukum Allah aladi laa tadiic wadaa'icu. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astakfiruka waatuubu ilayk.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxa ay noogu bishaaraynaysaa mu'asasada Aflax in ay bilowday duruusta online-ka, iyada oo laga bilaabayo casharada online-ka oo la siinayo qof walba oo daafaha dunida jooga oo u baahan Qur-aanka Kariimka ah. Haddii aad tahay qof alqiraa'a walkitaaba u baahan amba higaada luqadda Carabiga, waa luqadii Qur-aanku uu kusoo degaye, iyo weliba haddii aad tahay qof Qur-aanka Kariimka ah u baahan qiraa'adiisa iyo tasxiixi tilaawa, in lagu saxo akhriska. Sidoo kale haddii aad tahay qof raba Qur-aanka Kariimka inuu dusha ka qaybo, amba taxfiid alqur'aani alkariim, alijaaza bisanad, iyo weliba qiraa'aat alqur'aani alkariim, qof raba in uu ku takhasuso Qur-aanka Kariimka qiraa'aadkiisa. Haddaba dhammaan meel walba iyo qeyb walba oo aad u baahan tahay iyo marxalad walba oo aad ka joogtid Qur-aanka Kariimka ah culuumtiisa, halkaasi unbaa lagaaga sii ambaqaadaya oo wax lagaa baraya. Allah subxaanahu watacaala culamo runtii uu ku sharfay inay u khidmeeyaan Qur-aanka Kariimka oo ka howlgala mu'asasada Aflax, iyada oo runtii mu'asasada Aflax ay qeybo kala duwan, dugsi hoose iyo weliba rawdada caruurta yaryar amba xanaanada Iyo weliba tacliinta dadka waaweyn iyo qiraa'aadka, intaasoo dhan iyada oo laga dhigto oo runtii dadka wadanka degan ee aada uga faa'iideen. Haddana dadka daafaha dunida kala jooga ayaa loogu talagalay inay fursadan qaaliga ay ka faa'iidaystaan.